Waxyaalo badan sida sheekhuba hadlay muxaadara. Marka waxaan jecelay su-aasha, bal waxaa laynka telefoonka soo galay Samater. Samater, may maqlaysaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, soo dhawow.
Walaal, waa dhawahay. Horta aad baan ugu faraxsanahay oo maaragtay barnaamijka maanta aad soo qaadateen oo kamid ah sida familada dhibaatooyinka loogu saari lahay ama wax loogu qaban lahay ciddii famil oo wax dhibaato kusoo korodha.
Waay.
Marka ni horta famil walbaba waxaa umaleynaa horta waa dhibaatooyinku waa iska jiraan. Marka run ahaantii inay famil walba dadaal muujiyaan, carruurtoodana ay ku dadaalaan siday marka waxbarashada iyo maarkin oo wax walba ugu caawin lahaayeen.
Okay, su-aashu waxay ahayd, Samater, haddii burburka qoyska Soomaaliyeed maxaa keenay si aan uga hortagno? Mayay ka badantay tiradii waqtiyadii hore waddankeena la joogay mise imika? Marka maxaa sababa?
Niyo waa sababta dee mar haddii qurbo la yimaado horta dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, wax walbaana sababi kara moogta.
Waay.
Marka dee hadba waa in laga taxadiraa siday dhibaatada ku yaraan lahayd.
Dee dhibaatadii ma waxa keenta dhaqaale fiican oo reerkii soo galay, ama lacag baa laisku qabtay, ma dhinaca diinta, ma xumaan? Way badan yihiin. Marka ma garan karno, burburun baynu maqolnaa reerkaasi uu kala tegey, laakiin number aad taaban karta ama dad aad taqaan oo ku kala tegay waxyaalaha ugu badan, ma dhaqaala, ma ninkii shaqada laba shifti gala oo kasoo bixi waayo oo iman waayo gurigiiba, ma nin suuqa sii galayba, ma gabadhii iyaduna shifti kala gasha, ma sidii baa laisku waayey? Maxaa tala aad dadka halkan ka dhegaysanaya ama aan jeclay fikradaheena inaynu gudbino, inaynu isku dhaafsano, bal si aan u ogaano bulshadeenu xagga ay ku sugantahay weeyaan sababtaan onlineka u furnay. Marka maxaa taa ku dari kartaa, Samater?
Wallahi taa waxaa ku dari karaa run ahaantii horta siyaabooyin badan. Horta niyahow, mid ugu horeysa waxay tahay horta xagga shaqada haddii la yiraahdo, dee ninka waa inuu aabbaha oo shaqo tagaa oo wax qabtaa oo cidda u cararaa oo ku dadaalaa sidii reerka maarkin oo dhaqaalo uu kusoo geli lahay. Dee haddiina dumarka ay u maleeyaan ninkii inuu inta meel iska fadhiyo qayilayo ama oo kubad meel ku cayaarayana oo aaminaan ay dhacdana waa dhibaato kale. Wanaagsan tahay reerka inay maarkin oo maadaama waddan gaala la joogo in xoogaa maarkin iimaan la isgeliyo oo lagu dadaalo sidii wax lagu wada qabsan lahay oo maantana Ilaahay waddankeena nabad ugu dhalin lahaa si aan dhammaanteen u laaban meeshaan. Moor aan waddankaan sii joogno, moor aan dhibaatada nagu badanaysa jecla aniga.
Bes, insha Allah waad mahadsantahay koolkaaga, Samater, oo isagu yidhi bal in dib diinta loogu noqdo weeyaan basic uu kasii hadlayay. Ilaahayna waddankeenii khayr nooga dhigo. Qofkuna meel kasta uu joogo, haddii uu waddankan wax ku barto, waddankiisina waxbuu qabanaya, haddii uu halkan ku khasaarana, waddankiisina uu ku khasaaraya. Marka taana qofku ha ogaado. Marka insha Allah waxaan jecelay bal mawduuci waa taa idinkoo codkiina xidhanaya. Waxaan jecelay laynka waxaa ku jirta Faadima, may maqlaysaa walaal?
Waa ku maqlayaa walaal.
Soo dhowow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal, waa dhowahay. Walaal, aniga waxaa aaminsanahay burburka ragga u sabab ah.
Waay, waa su-aalahan doonaya, waa taa haddaba in hoos loo daadego. Waay.
Sababta ragga sababta ugu yahay waxa weeye, ragga Soomaaliya sidii la ogaaba hablaha dhib bay ku hayeen oo way dhibi jireen.
Waay.
Hadda halkan markii la yimina waxay rabaan in sidii oo kale lagu noolaado, mana soconayso.
Waay, marka
Sababaha ugu wacanna waxa weeye ragga hablihii waxay oranayaan dhaqaale dawladda ka raadsada, annaguna waxoogaa iyaga jeebkaan ku shubanayna.
Waa runtii lafdigeeda, bal waa ogaan doonaa iyadana dhinaca ragga inaan ogaan, laakiin haddii ay dumarkii raalli ka yihiin, ka warran, Faadumo?
Dumarku hadday raalli ka noqdaan, tii raalliyaha raalli ka noqotana, ninka xoogaagiisa markuu urursado buu la dhoofayaa hadhow oo mid kale hadduu doono dib ugu soo aroosaya. Marka ma aamini karno ragga.
Waay, runtii Faadimo su'aal jawaab aada su-aal aada u kulul bay ka biyaa mise waxay tiri khaladka ragga iskale. Waad mahadsantahay walaa koolka, Faadimo. Waxaan jecelnahay bal iyadana inaan ogaan doono rag kale. Marka Faadimo waxay tiri sabtii Soomaaliya ay rag wax doonaya inay ku qabaan ama ku xukumaan ayay qurbaha keeneen, filinkaasina ma shaqaynayo. Taasna waxaan u malaynayaa in rag wax ka bedeli doono insha Allah. Sidaynu ognay, Soomaaliya dumarku carruurtay hayn jireen, raggu wuu soo shaqayn jiray, laakiin awood uu halkan isaga lafdigiisu uu shaqa uu guri ku dhisa ma hayo, inkastoo layska garab shaqeeyo. Laakiin Faadimo waxay tiri raggii ayaa weli khalad ka saaran yihiin, inkastoo ay dumarka qaar siinayso ragga in la eemani. Leyla ayaa laynka ku jirta marka iyaduna. Halow Leyla, may maqlaysaa walaal?
Asalaamu calaykum abo, aadan kuu maqlaa.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawow.
Abo, waa mahadsantihiin horta adiga, Xabeeb iyo yarka kale.
Waay, adiga mudan.
Marka the only thing aan rabo inaan dhaho waxaa waaye, horta koo waxaa fiican guriga markii la dhaqaayo, maaragtaa, Ilaahay dartiis in wax lagu qabto.
Maasha Allah.
The second things, ninka iyo naagta inay daacad isku noqdaan.
Waay.
I think guriga halaas ku hirgelaa, wax kale ma rabo inaan dhaho.
Waa mahad. Marka waxaan jecelay bal iminkana inaanu baaso. Amaal, may maqlaysaa walaal?
Haa walaalo, waan ku maqlayaa.
Waay, soo dhawow, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Anigu waxaa la jiraa qolada wiilasha eedaynaysa.
Waay.
Wiilasha dhibaato badan bay sameeyaan. Yacni wiilasha hadday jajabnaan lahaayeen oo ilmahooda hayn lahaayeen oo gabadha guriga ka caawin lahaayeen, maybe sometimes dhibaatada saa u badan may dhacdeen.
Waa kugu raacay runtii, waa jirtaa dadka Soomaaliyeed, bulshada dad badan baa xitaa waxay leela yidhaahdeen waxa wadankii soo kharibay ee soo burburiyey waa rag, tan qurbahana waxa ka daba keenay waa rag. Isbedelkii wadanka haddii uu ku wadana waxaa la yidhi ma shaqaynayso.
Waa runtaas, because wadankii yacni family baa jooga, dadkii caawinaya. Labadii qof markay hooyay haystaan, ayeeyay haystaan, maaragtay dadka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin nolosha halkan aad bay u adag tahay.
Waad mahadsantahay walaal, Allah khaliik. Thank you, Leyla. Point fiican bay sheegtay. Waxa ay sheegtay Soomaaliya maamada waxaa la hayn jirtay caruurta, waalid, ayeeyo, eedo, inaabti, familiga ninka dhinaciisa la joogi jiray. Ninku waxaba yaraatee daycare ama uu hayn jiray ma jirin. Laakiin qurbihii wuu isbedelay, gabadhu iyo ninku waa inay wada hayaan shaqo xoogina way soo baxaysaa. Waxaan u malaynayaa ragga qaarna in la odhan jiray dhebarku carruurta ka bedela, laakiin iminka ay ammaan tahay. Marka waxaan jeclay bal waktiga oo nagu yaraaday inaan jeclo qofkii ugu dambeeyey ee chance u hela lineka telefoonka. Khadiija, may maqlaysaa walaal?
Maqlay walaal.
Soo dhow. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, horta aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa.
Thank you. Waad mahadsantay walaal, thank you.
Laakiin walaalo, waxa weeye annagoo magaalada Seattle ku nool, waxaa jira caruur badan oo Soomaaliyeed oo dhagala Ayaan dhibaata ka haysato meelaha muxaadarooyinka, ayaan luqadda keliya ay ku hadlaan ay tahay luqadda afka Ingiriisiga.
Waay. Waay.
Ma sign language wax la yidhaah.
Waa fahmay, waan aqaan.
Marka walaal, waxaanu jeclaan lahayn oo dhib inooga haysataa dee caruurtii wax muxaadaradii haddii la keeno dee ma fahmayaan.
Aad iyo aad, waa su-aal runtii aad iyo aad aqoonna umayna lahayn dadkeenna, wax haba yaraatee silent language ma jiri jirin. Waa runtaa Khadiija, aad iyo aad.
Ha, markaa waxaan jeclaan lahaa dee communitygu taana in lagu daro caruurta maaragtay dee xarkaha lagu hayo la celinayo in iyagana maaragtay muxaadarooyinka ay kasoo qayb galaan.
Bal insha Allah.